Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u soo celiyo xidhiidhka Eritrea iyo Mareykanka, waxaana la sheegay inuu warqad u diray madaxweynaha Mareykanku madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Warqadan ayuu Trump ku ballan qaaday inuu dib u habeyn ku sameyn doono xidhiidhka labada dal, isla markaana uu meesha ka saari doono xidhiidhkii xumaaday ee maamulkii isaga ka horreeyay sameeyeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u soo celiyo xidhiidhka Eritrea iyo Mareykanka. Warqadan ayaa lagu sheegay inuu Trump dib u habeyn ku sameyn doono xidhiidhka labada dal, isla markaasina uu meesha ka saari doono waxyeeladii hore ee ay geysteen maamulkii isaga ka horreeyay iyo cunaqabatayntii uu Mareykanku ku soo rogay Eritrea. Warqadan oo uu shaaciyay wasiirka warfaafinta Eritrea waxay muujinaysaa isbeddelka suuragalka ah ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee ku aadan Geeska Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay inuu muujiyay sida uu diyaarka ugu yahay in dib loo yagleelo xidhiidh cusub oo dhex mara labada dhinac. Hooda Maxamed, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.